Waxaan ahay gabadh 23 jir ah, ardayadna ah. Waxaan ku riyooday anigoo jaamacadda tegey. Markii aan kalaaska galay, waxaan arkay dibqalooc, kaasoo aan keligay arkayo, meel kastoo aan eegana aan ka arkayo. Waan ooyayaa. Kalaaskii ayaan ka soo baxay, waxay soo raacay laba hablood. Labada hablood midna way igu qoslaysaa, midna way la ooyeysaa.
Alxamdu lilah. Baalkan dabaqalooca loo yaqaano ama caqrabka loo yaqaano af carbeedka waa mushkilo iyo dhibaato. Dhibaatadaasi xagga shaqaday noqon kartaa, xagga shakhsiyan qofka noloshiisa shakhsigaabay noqon kartaa, xagga tacliintiisay noqon kartaa. Iyadu markaa haddii ay jaamacad ay ku jirto, werwer baa u tahaya iyo baqasho arrimaha tacliinta ku saabsan. Wuxuu calaamad u yahay caqrabkaa lagu arkaa riyada khidaac iyo mukri iyo khiyaamo la khiyaamaynayo. Markaa jaamacadda waxaa dhici karaysa in waxaa la jooga dada qof aan daacad u ahayn ama dad ama gruub ama qof ha noqdaan. Markaa werwer iyo walbahaar baa ka haysta bii'addan jaamacadda. Waxaan laga yaabaa inay ama tacliintu ku adag tahay ama wixii la mid ah. Waxaynu kula heshaynaa, kula talinaynaa inay ruqya sharciya doonato, waayo culays baa haysta, il xaasidna meeshaa kama maqna. Marba haddii caqrabkaasi meesha uu ku jiro, waa werwer iyo walbahaar, alxasad wasixr walcayn inantaa kama maqna. Marka insha Allahu tacaala si aan hadhowtona xitaa tacliinteeda wax u yeelin, inay waxa weeyaan ay ruqya sharciya doonato weeyaan. Riyadaasna riyo fiican maaha.
Ma sheegin magaceeda iyo jinsigeeda mid soona. Waxaan ku riyooday anigoo qabri dul taagan oo laygu yidhi qof baa lagu aasay.
Qofba? Alxamdu lilah. Riyadaasi waa digniin weeya. Waa arkaysaan, qabri bay dul taagan tahay, qof baa dhawaan lagu aasayaa bay leedahay. Waxaa dhici karaysa inay werwer baa haya, inay isla xisaabtanto arrimaheeda, dib isugu noqoto, khaladaad fara badan oo nolosheeda jira inay saxdo weeyaan, ay towbaddu ugu horeyso. Waxa makhaawif daakhiliya bay dhahdaan. Qofkaasi wuu baqanayaa, wuxuu ka baqanayaa qof uu jecel yahay inuu waayo. Waxaa laga yaabaa inay hooyadeeda mucallaq ku tahay ama aabaheed ama walaaladeed oo is leedahay talow yaa dhimanaya oo ku xiga qofkan dhintay. Marka waa alkhawf min fuqdaani casiiz bay tidhaahdaa qolada wax fasirtaa. Arrintaasi cilaaqad waaqic ayay ku leedahay. Waxaa dhici karaysa dhowaan inay maqashayba qof dhintay oy warwarkiisii waxa weeyaan ay dabeetana seexatay ay arrintaa ku riyooto. Laakiin marba hadduu qofku qabri arko, qabriga waxyaalaha ugu waaweyn ee lagaga warramaa waxa weeyaan towbada iyo inuu qofkaasi dembi ku jiro uu Ilaahay u soo noqdo, suluukyo khaldan waxa weeyaan uu faraha kula jirana inuu ka baxo. Marka qofka khawf iyo qalaq iyo werwer ayaa ka haysta warkiisa. Waa inan soo maaha? Haddaanay xaas lahaynna waxaa laga yaabaa khutuubatun muxtamala bay yidhaahdaan. Waxay yidhahdaan qofkaasi waxa laga yaabaa in lasoo doonayo oo doonaysi u dhowdahay. Wallahu aclam.